Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan makheerta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta xushmada naga mudan meel walo dalka gudihiisa, guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanaysaan. Kuna soo dhawaada daawada barnaamijkan aad ka xiisaha badnaa ee Dhambaal oo si toos idinka imanaya xarunta caasimadda Hargeysa aanu ku leenahay. Alaaba barnaamijka waxaad noogu soo gudbisaan dhambaaladiina kala gedisan meherada, dhalashada, aroosyada. Anaguna halka kan baa intii waqtigu saamaxaan hawada idiin soo marina. Sidoo kale khadadka telefoonada iyo heladaada, qaraabada, asxaabtada, cid kastoo aad jeceshahay ayaad ku salaami kartaa. Anaguna hawl fududin iyo horreysiin iyo mudnaan aan halka kan hawada idinka hori doonaa insha Allah intii waqtigu u saamaxo. Hadda dhinaca dhambaalada naga kii soo gaadhay ayaan u baaqi doonaa intii waqtigu u saamaxo, Rabbi raali ka noqdo. Hamle meher wacanba waxaa diraya Doctor Maxamed Cali Oday iyo Ibraahim Cumar Cismaan iyo Cali Cismaan Cabdi, Cabdi Cali Xaraara baa layidhi, Aadan Xirsi Suge iyo Xasan Aadan Cali Balax Xaashi Shiine, Muuse Warsame Guuleed iyo Khadar Cabdi Jaamic iyo Khadar Maxamuud Cabdi iyo Baashe Axmed Cilmi iyo Cabdiraxiim Ismaaciil Cabdilaahi, Xasan Xuseen Keef Keef, Maxamed Ibraahim Madar iyo Cabdi Xasan Caydruus baa layidhi, Liibaan Maaweel Shire iyo Cismaan Maxamed Faarax iyo Axmed Cabdulaahi Yuusuf, Doctor Axmed Maxamed Cabdi baa layidhi, Maxamuud Xaaji Ibraahim, Axmed Xasan Maxamed Daahir Xaaji Dheere, Cumar Xasan. Dhammaantood asxaabtani waxay ducaysanaan soo koobi kara hooda marinayaan oo leeyahay naga gaadhsiiya Cabdiraxmaan Maxamed Abokor iyo Nimca Nuure Cige oo meherkood ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay gacaliiso kayba guurkiin lagu farax, gobonimo ku aqalgala. Annaguna waxaan leenahay aamin. Dhinaca khadadka telefoonada ayaynu u baaqi doonaa dadweynaha intii waqtigu u saamaxay Rabbi ogolaado. Jimcaale Cali Ibraahim Baadiye iyo Sulub waa daadiyaasha barnaamijkan caawa stuudiogula sugan. Maxamed Xawaadle qaybta santaleedka isaguna hagaya. Hello, asalaamu calaykum walaal, soo dhawow. Barnaamijkii Dhambaal ayaa si toos ugu guda jirtaa. Walaalkaad igala soo hadlaysa iyo magacaaga iyo cidaad jecesha inaad salaamtid.
Waa magacaygu Shukri Xarar Cali, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Berbera.
Haye.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaantii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Halo.
Waan ku maqlaya walaalo.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabahay, dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye.
Idinkaas lagu salaamaya.
Walaal waan kaa qaaday sida fiican inaad barnaamijka noogala qayb qaadatan, waad ku mahadsan tahay. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello. Halka weli naga daawanaysana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimadda Hargeysa. Barnaamijkeeni Dhambaal ka xiisaha badan ayaynu weli dhex mushaaxanaa. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimco Shirdo. Ku salaam qali.
Walaal soo dhawow.
Waan dhaway walaal, mahadsanid.
Magacaaga, halkaad igala soo hadlayso?
Walaal magacaygu waa Nuruddin Axmed, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Wajaale.
Haye.
Waxaan halkan walaal insha Allah caawa anoo jaanis ka faa'iidaysanaya ka salaamayaa aan idhaahday hambalyo meher wacan uga digayaa Axmed Kaamil Ciise iyo dumaashiday Axmed Taani oo arooskood ka dhacay caasimadda Hargeysa.
Haye.
Waxaan filayaa dee salaantaa nimcada kugu bilaabay.
Ya walaalo.
Salaantana malahadaa kugu bilaabay caawa.
Walaal waad mahadsan tahay.
Waxaan kaloo walaal salaamayaa weriyaha Jamhuuriyadda Qaranka dada yar Awar Xasan Dol.
Maasha Allah, inankii noogu daada yaraa. Mar haddii aad salaantay dhammaan TV o dhanna waad wada salaamtay.
Sax walaal, haa, qaranka Somaliland TV aad baan wada salaamayaa. Inkastoo waxaan jecelahay heestii noo sii wado, heestii guul ala insha Allah.
Ya walaalo.
Heestii guul ale xagga Facebook lagu maaweelinaysa jecleen noo soo diiso.
Waa sax, farsamo yaqaaniinta walaalo way ku maqlayaan, nagu halee walaal. Waanad ku mahadsan tahay sida fiicanaad walaal barnaamijka noogala qayb qaadatay walaalo. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkiisa
Walaal barnaamijkii salaamee Dhambaal ayaa si toosa ugu guda jirta. Halkaad nagala soo hadlayso iyo magacaaga?
Walaal waa Cabdikariim Maxamuud Yaasin.
Haye.
Oo kaala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Gaar ahaan xaafadda Cabdi.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada jiidda hore jooga.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka oo dhan.
Haye.
Iyo adiga oo barnaamijka baabihinaya.
Walaal, waad ku mahadsantay, anaguna waanu ku salaamanaa sida fiican eed barnaamijka noogala qayb qaadatay, walaal.
Waayo walaal, adiga mudan.
Daawadaha kale ku xiga. Halo, halo, halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaalkaad igala soo hadalsiiyo magacaaga, barnaamijka dhan baa ku guda jirtay eed salaamsa. Magaal madaxda gobolka Togdheer, Burco. Haye.
Magacayga Raxmaan la dhahaa.
Haye.
Waxaan salaamaya hooyaday, dhammaan walaaladay.
Haye.
Inankayga Maxamed.
Maasha Allah. Haye.
Odaygayga Mustafa agteeda fadhiya. Adiga. Dhammaan inta magacayga muuqayga taqaan.
Walaal, waad ku mahadsantay sida fiicanaad noogala qayb qaadatay barnaamijka, adiga iyo daawadihii kale kaa horeeyay. Daawadaha kale ku xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu.
Walaal, soo dhawow, halkaad igala soo hadlaso iyo magacaaga.
Walaal Muna Cajiib baa ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaalo.
Waxaan ka soo hadlay gobolka Gabiley.
Haye.
Dhammaan waxaan salaamaya TV-ga qaranka howlweyntooda dhan.
Haye.
Waxaan salaamaya inankayga Mustafa Maxamed Cabdi.
Haye.
Inankayga Axmed Saki Maxamed Cabdi.
Haye.
Inankayga Sakariya Maxamed Cabdi.
Haye.
Dhammaan wixii magacayga muuqayga yaqaanay, dhammaan walaaladay.
Maasha Allah.
Hees makaa damba kale walaala?
Waan jecel adigii dadweynihii kale ka horeeyaba dalabkooda inaan u horumarino, laakiin waqtiga ayaan noo saamaxin walaalaba. Barnaamijka waxaan ugu talagalay heesa noo gaala qodka kilka cajira TV-ga farsamayaqaanintu inooga soo xulaan.
Yo walaala.
Dhinaca kaalinta suugaanta aan ugu talagalay dadweynaha sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee barnaamijkan sida gaarka ugu xidhan ee xiiseysa aan anaguna jecelahay ayaanu qadar daqiiqadaa ku nasan doonaa. Jimcaalo Cali Ibraahim Baadiye, Maxamed Xawaadle waa howlwadanada habeenkan caawa barnaamijka daadihinaya, qayb libaaxna igala qayb qaadanaya. Heesta koobaad iyo barnaamijkeena aynu dib ugu nasanno hadduu Rabbigu idmo.
Waaw, boqorada codka Yurub Geenyo halkaad ka daawanayseena waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimadda Hargeysa. Weli barnaamijkeeni Dhambaal ayaynu bartamaha uga jirnay, dhex bashaaxanay dhinaca hambalyada. Dib aan ugu soo noqdo heesta koowaadna aan dib uga soo noqono. Hambalyo dhalasho farxad laba waxaa diraya Cabdicasiis Caydiil Cilmi Yemani, madaxa barnaamijyada TV-ga qaranka, Maxamed Yuusuf Nuur iyo Maxamed Cabdilaahi Jaamac iyo Maxamed Cabdilaahi Jaamac iyo Bare Cabdilaahi Jaamac iyo Xamse Cabdilaahi Jaamac iyo Jaambir Cabdilaahi Jaamac, Cabdiraxiin Mawlid Ismaaciil iyo Maxamed Aadan Ismaaciil Baalajingland, Mahad Xasan Xuseen Geele Baali, Hibo Cumar Bade iyo Cabdirasaaq Good Nuur, Siciid Muuse Maxamuud, Cumar Balayax Cabdi, Cabdiraxmaan Balayax Cabdi Bareer iyo baalayidhi Cabdifataax Muuse Sheekh, Najma Aadan Cunaaye iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Axmed. Dhambaalkan waxay dadkan hambali bogaadina soo koobi karaan wada marinayaan, Ilahi naga gaarsiiya. Maxamed Caydiid Cilmi iyo Farxa, waa Farxa Cumar Jirde oo weli uga dhashay magaalada Hargeysa. Wiilkaasna waxaa loo bixiyey Xamse Maxamed Caydiid Cilmi. Wax Xamse waxaanu leenahay soo kor, soo barbaar, noqonkii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Aad baan kuu salaamaya edo. Warqadtaa lamidaba waxaa diray oo hambalyo dhalasho wacaana shaqaalaha shabakada wararka Barahar Wanaag oo hambalyo aroos baa iyaduna halmaamo hadal kuma jiro, hambalyo aroos bay yidhaahdeen, way halmaameen halkaa. Xagga horena waxaa ku qoran hambalyo dhalasho. Tay noqotaba dhammaan shaqaalaha wararka Hadhwanaag hambalyo aroos gaadhsiinayaan Cabdisamed Cali Ducaale, Safiye Amiin, waa Safiya Saxfiyad Aamine Xasan Cawaale oo xalay Hargeysa ku qabsoomay. Cabdisamed Cali Ducaale iyo Aamine Xasan Cawaale, maasha Allah, Hargeysa ka qabsoomay, sax. Tafatiraha guud ee shabakada wararka ee Hadhwanaag Cabdinaasir Jibriil Najax Aadan Cunaaye, guddoomiyaha shabakada wararka ee Hadhwanaag, agaasime baa layidhi, agaasimaha Hadhwanaag Cabdirasaaq Good Nuur, Cabdiqani Cabdilaahi Axmed baa layidhi Aspro, Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Axmed, Cabdiqani Cabdilaahi Axmed Aspro baa, Cabdirasaaq Good Nuur, Maxamed Aadan Ismaaciil baa layidhi, Safiye Cali Yuusuf, Mahad Xasan Xuseen Baaligele, Khadar Cabdirasaaq Wariyabaal Burco, Maxamed Ibraahim British Burco, Hibo Cumar Bade. Waxay dadka nuuciisa salaam soo koobi karin wada marinayaan oy leeyihiin naga gaarsiiya. Halkaa hore haddana dib ugu noqdo, warqadda ayaa isdhex taalay, waa Cabdisamed Cali Ducaale iyo xaaskiisa Saxfiyad Aamine Xasan Cawaale, laakiin warqadda aroos bay kusoo qoreen. Halkaa waxaanu arkaa inuu qalinku kaga dhacay, laakiin warqaddu waa isla dhalasho wacan oo loo dirayo on warqadii kale unbay ku xidhan tahay. Hee, Maxamed Caydiid Cilmi iyo Farxa Cumar Jirde, waxaanu leenahay wiilka yar ee loo bixiyey Xamse, waxaanu leenahay soo barbaar, noqonkii dalkiisa iyo diintiisa waafaca insha Allah. Dhinaca khadadka telefoonada ayaynu dib ugu noqon doonaa. Jimcale iyo Sulub caawo waa Heegan iyo Maxamed Xawaadle. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhowo, halkaad igala soo hadlasay, magacaaga?
Magac.
Barnaamijkiina waad ku guda jirtaa.
Magacaygu waa Hodan.
Haye. Waan ka xumay. Daawadaha kale ku xiga, Jimcale. Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhowo, warkaad igala soo hadlaso, barnaamijkii dhanba ayay ku guda jirtay, magacaaga iyo ciddaad jecesha inaad salaantid amba hambaliyeysid.
Magacaygu Hodan Maxamed Daawud.
Haye.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Hibe Axmed Ciise.
Haye.
Aabahay Maxamed Daawud oo jooga magaalada Jigjiga. Dhammaan caruurtayda ilmo Maxamed Daawud oo ku nool magaalada Harta Sheekha.
Haye.
Waxaan salaamayaa kale TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waanu kaa qaadna walaal, aniguna ku salaamanaa.
Waxaan salaamaya kale asxaabtayda, habaryarahay, ayayooyinkay, awowgay dhammaan.
Maasha Allah, ku maqlaya insha Allah.
Adigana habar waan ku salaamaya.
Habar waan kaa qaadan, uguna salaan qaaliyaan kuu soo diray hawada. Waanad mahadsanta sida fiican inaad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Daawadaha kale ku xiga. Waan ku xumahay. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlay walaal, soo dhow, halkaad igala soo hadlasay, magacaaga?
Walaal Nicilmaa leeraa, waxaa ka soo hadlaya gobolka Togdheer.
Haye.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday qaaliyo Hargeysa joogta, walaashay Sacde Ibraahim Rooble, walaashay Nuurada Rooble, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waa hees ma dalban karaa?
Waan ku xumay adigii dadweynihii kale kaa horeeyayba dalabkoodu inaanay u suurtoobeyn. Barnaamijkana waxaan ugu talagalay alaaba qolka kaydka cajaladaha TV-ga qaranka ayaan dadweynaha uga soo xulaasay noola caweeyaan. Qof walba waanu jecelahay inaanu dalabkiisa halka kan aan usoo marino, laakiin waqtiga ayaa noo saamaxayn.
Haye walaalahay, waad mahadsantahay. Waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland oo dhan iyo TV-ga qaranka shaqaalihiisa.
Waanad ku mahadsantahay walaalo, waanu kaa qaadnay walaal, sida fiican inaad barnaamijka noogala qayb qaadatana waad ku mahadsantahay. Jimcaale, ooda ka qaad dadweynaha. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Halo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Haa walaal, asalaamu calaykum. Barnaamijkii miya?
Calaykum salaam. Waad ku guda jirtaa walaal, haa goorahanba soo dhowo, warkaad igala soo hadlay magacaaga, cidda jecesha inaad salaantid.
Walaal, waxaan kala socdayaa Hargeysa, xaafadda Falluuja.
Dhinaca kaalinta suugaantaan ugu talagalay ayaynu dib u milicsan doona inaad nagula caweyseen gudaha nagula caweysaan waqtiga nooga harsan insha Allah. Heesteeni labaad baynu dib ugu noqon doonaa qolka kaydka cajalada TV-ga qaranka insha Allah. Waxaan jecel lahay in heesaha qof walba oo dooqiisa iyo dalabkiisa aanu jecel anaguna si aad u jeceshihiin, laakiin waqtiga ayaan inoo saamaxahayn. Waxaan isku dayi doonaa laakiin inaad heesaha aanu idin soo saarno qolka kaydka cajaladaha inaad ku wada caweyn doono, noqon doono mid idin raaligeliya insha Allah. Jimcaale, ooda ka qaad.
Jawhartii haweenka, ruuxuu jacaylkii intuu saaray jeeyaha joogi karin, joogi karin laanta. Jawhartii haweenka, ruuxuu jacaylkii intuu saaray jeeyaha joogi karin, joogi karin laanta.
Jeexii wadnahow dhaxaan jalado waaqlada jibaaxoon awadaa u jeele. Jeexii wadnahow dhaxaan jalado waaqlada jibaaxoon awadaa u jeele.
Waxaad jaal jaalle noqotaa farxadaad la jaartaa qofka jamata laabtiyo qalbiguna, qalbiguna, qalbiguna dhankii jiro.
Waxaad jaal jaal jaalla noqotaa farxadaad la jaartaa qofa jabata laabtuya qalbiguna, qalbiguna, qalbiguna dhankee jiro.
Jahaaga quruxda leh intaan jahoo habaaba aan jarmaaday socodkee ehelkii, ehelkii dhammaan jaray.
Jahoo habaabay aan jarmaaday socodkee ehelkii dhammaan jaray.
Inan jooba dhaxantee jirta gooya roobkee onkodigu jibaadee igu horay jaqlaada. Inan jooba dhaxantee jirta gooya roobkee onkodigu jibaadee igu horay jaqlaada.
Waxaad jaal jaalle noqotaa farxadaad la jaartaa qofka jamatay laabtuyo qalbiguna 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 dhankii jiro.
Waxaad jaal jaal jaalla noqotaa farxadaad la jaartaa qofa jabata laabtuya qalbiguna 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 dhankee jiro.
Waxaad jaal jaal jaalla noqotaa farxadaad la jaartaa qofka jamatay laabtuyo qalbiguna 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 dhankii jiro.
Qalbiguna qalbiguna dhankee jiro.
Waa hagaag, codadka talantaaliga iyo muuqaalka quruxda badan BK iyo Saar Ila Isbaxa inanka ka daawanaysana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimada Hargeysa. Hambalyo dhalasho wacan baa waxaa dirayaan dib inugu soo noqon dhinaca hambalyooyinkee ayay Milga Xirsi Ducaale iyo Aamine Cismaan aw Axmed iyo caruurteeda, Faadimo Cismaan aw Axmed iyo caruurteeda, Amran Cismaan aw Axmed iyo odaygeed iyo caruurteeda, Deeqa Cismaan aw Axmed iyo caruurteeda baa layidhi, Kiisi Cismaan aw Axmed iyo odaygeed iyo caruurteeda, Hibe Cismaan aw Axmed iyo odaygeed iyo caruurteeda, Qada Cismaan aw Axmed iyo odaygeed iyo caruurteeda, Cabdiraxmaan Cismaan aw Axmed iyo caruurtiisa. Dhammaan reer Cismaan oo Axmed waxay hambalyo bogaadin soo koob kareen hooda marinay naga gaarsiiya Maxamed Caydiid Cilmi iyo Farax Cumar Jirde oo weli ku dhashay magaalada tan Hargeysa. Wiilka yarna waxaa loo bixiyey Xamse Maxamed Caydiid Cilmi. Xamse waxaan leenahay soo kor soo barbarkii noqon dilkii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca insha Allah. Hambalyo dhalasho wacan baa waxaa diray hooyo Ruun Siciid Bulxan iyo caruurteeda oo kale baa le Sabaax Caydiid Cilmi odaygeeda iyo caruurteeda, Rooda Caydiid Cilmi odaygeeda iyo caruurteeda, Cabdiraxmaan Caydiid Cilmi oo inankiisa bale, Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yaman iyo xaaskiisa baalayaan, Maxamed Cismaan iyo inanteeda banantiisa bale, Amire Cabdicasiis Caydiid Cilmi, maasha Allah, hooyo Aamine Cismaan oo Axmed iyo Yaasiin Aadan Siciid iyo Ikhtiar Aadan Siciid. Dhammaan dadkan waxay duciisaan soo koobi karin hooda mari lahayn laga gaarsiiyey Maxamed Caydiid Cilmi iyo Farax Cumar Jirde oo wiil ugu dhashay baa magaalada Hargeysa. Wiilka yarna waxaa loo bixiyey Xamse Maxamed Caydiid Cilmi. Xamse waxaanu leenahay soo kor soo barbaar noqonkii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Khadadka telefoonada dib Jimcale ooda ka qaad. Hello, hello, hello. Waan ka xumahay dhinaca khadadka telefoonada haddii ay cuslaadaan waa dhinaca hawada iyo dadweynaha iska soo daba dhacaya. Jimcale, hello.
Ha, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawo, warkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga, barnaamijkiina waad ku guda jirta, eheladaadii, qaraabada, saxaabtaada iyo salaamsa.
Waxaan salaamayaa, magacaygu waa Guddoon Cabdi Aadan.
Haye.
Hooyaday Foosiye Axmed Daahir.
Haye.
Walaalkay Subeer Cabdi Aadan.
Haye.
Walaashay Ayaan Cabdi Aadan.
Haye.
Dhammaan waxaan salaamayaa caruurtayda Aamine Muxiidiin. Marka adigana waan ku salaamayaa, hooyaday, walaalahay waxay ku sugan yihiin degmada Agabar.
Maasha Allah.
Waan ku salaamayaa, marka adigana walaa waan ku salaamayaa walaasha qaali.
Walaal waan kaa qaadna anaguna sida fiicnad barnaamijka noogala qeyb qaadato oo ku mahadsan tahay. Daawadaha kale xiga. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal ma fiican tahay?
Maasha Allah.
Aad baan idiin salaamaya walaal daadiyayaasha barnaamijka reer.
Walaalo waanu kaa qaadnay, soo dhawo, warkaad nagala soo hadal sii magacaaga.
Magacayga walaal waxaa la yidhaha Mawlid Maxamed Cabdi, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Xawaadle.
Haye.
Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan ehliyadeeda, asxaabtayda oo ay ka mid yihiin Sacad Cali Sheekh, Ibraahim Cabdi Muuse, Axmed Jaamac Aadan, Axmed Dheere, Faysal Caydiid, dhammaan carruurtan abtiga wahay, kuwaan adeerka wahay, iyo dhammaan bahda radio TV-ga.
Haye.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Wala waad mahadsanta, si fiican barnaamijka noogala qeyb qaata, anaguna waan ku salaamanaa walaal.
Aad aad ku aqriya.
Mahadsanid walaal. Daawadaha kale ku xiga. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, soo dhawow barnaamijkii Dhambaal ayaad ku guda jirtaa, halkaad igala soo hadlaysay, magacaaga? Haye, halo. Daawadaha kale ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow walaalkaad igala soo hadlaysay, magacaaga?
Magacayga waa Cabdisaan Jaamac Nuur oo kala soo hadlaya magaalada Hargeysa, xaafadda gaar ahaan Harawo.
Haye.
Waxaan jeclahay inaan ka salaamo aabahay Jaamac Nuur oo kamid ah ciidamada qaranka ee kusugan
Insha Allah. Haye.
Iyo ehelkayga, qaraabadayda, inta asxaabtayda.
Haye.
Gaar ahaan waxaan si khaas u salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi
Haye.
iyo dhammaan qaybta warbaahinta ee barnaamijka Dhambaalka. Aad iyo aad waan idin salaamaya.
Waad mahadsanta walaa, sida fiican aad barnaamijka noogala qeyb qaadata, anaguna waan ku salaamanaa. Daawadaha kale ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walkaad igala soo hadlasay, magacaaga, barnaamijkaad ku guda jirtaa, yaad salaamsa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Fadlan iska naaqus daawadal TV-ga haddii uu ku dalacan yahay, waxaanay sababaysaa inaana labadeenu ismaqal, cod kala lumaan haddii uu TV-gu kuu dalacan yahay walaal. Iyo walaalo, daawadaha kale ku xiga. Hello, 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 hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxa weeyaan Khaalid Haybood, jooga xaafadda Cabay.
Soo dhowo walaa Khaalid, barnaamijkii Dhambaal. Waan ka xumahay daawadaha kale ku xiga. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soomaha TV qaranka?
Walaal, TV-ga qaranka, barnaamijkii Dhambaal ayaa si toos ugu guda jirta, halkaad igala soo hadlaysiyo, magacaaga iyo ciddaad jecesha inaad salaantid walaal.
Walaal, waxaan kaala soo hadlaya gobolka Togdheer. Magacayga waa Mustafe. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, walaalahay, dhammaan familkayga. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa curadkayga Maxamed Amiin Mustafe iyo xaaskayga Raxma Yunis. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah, waad ku mahadsantay sida fiican aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello, hello. Daawadaha kale ku xiga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo santaasha ma qaadaysaa miya?
Waa la qaadayaa, ayadaa nasiibkaagu hadda kuu soo geliyey.
Waanu ku salaamay marka hore.
Waan kaa qaaday walaal, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso. Soo dhowo, barnaamijkii Dhambaalaad ku guda jirtay salaamsa.
Wala, waxaan ka soo hadlayay magaalada Burco.
Magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Barnaamijkana laaba reer Burco si toosa igu xidhan yihiin. Soo dhawaada.
Waanu dhownahay, adigaa ku salaamay marka hore.
Waan kaa qaaday walaalo.
Waxaan salaamay hooyaday Saafi Digaalo Ducaale.
Haye.
Aabahay Jaamac Ducaale Aadan.
Maasha Allah.
Dhammaanta iyo wixii maqalkayga iyo muuqaalkayga waa garanayo.
Maasha Allah.
Walaashay Ifraax Mahad. Inantahay waa qaan habaryarka u ahay.
Maasha Allah.
Adigaan ku salaamay.
Walaa, waad mahadsantay, waanu kaa qaadnay, aniguna hawadan kuu soo marinayaa.
Haye, sidoo kale.
Mahadsanid walaa, sida fiican aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Daawadaha kale ku xiga. Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Haa walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Ya salaamsa.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabbahay, asxaabteyda iyo intii muuqayga magacayga way garanaysaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa saaxiibkay Maxamed Waada. Waxaan salaamayaa kale saaxiibkiisa Kariya Diiqda. Waxaan kala salaamayaa adiga.
Haye.
Labo.
Waan ka xumahay daawadahaas, waan kaa qaadna anaguna hambalyo dhalasho wacan baa ayaan u baaqo dhinaca hambalyooyinka dib ugu noqdo. Hooyo Ruun Siciid Bulxan iyo caruurtooda kale baa Sabaax Caydiid Cilmi odaygeeda iyo caruurteeda baa layidhi, Roodo Caydiid Cilmi odaygeeda iyo caruurteeda, Cabdiraxmaan Caydiid Cilmi iyo inankiisa baa layidhi, Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yemani xaaskiisa baa layidhi, Ayaan Maxamed Cismaan iyo inantiisa yar Amiiri Cabdicasiis Caydiid Cilmi, hooye Aamine Cismaan ow Axmed iyo Yaasiin Aadan Siciid iyo Khatar Aadan Siciid. Dhammaan dadkan waxay duciisana soo koobi karin hooda marin leh naga gaadhsiinaya, naga gaadhsiiya Maxamed Caydiid Cilmi iyo Farxa baa layidhi Cumar Jirde oo wiil ugu dhashay baa layidhi magaalada Hargeysa. Wiilkeena waxaa loo bixiyey Xamse Maxamed Caydiid Cilmi. Waxaanu leenahay Xamse noqonkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa waafaca ee baxa idinka dhigo. Guud ahaanba waxaanu soo gaarnay kheyrta qiimaha iyo qaayaha iyo qadaradda iyo xushmada naga mudan, sharafta naga mudan, dadweynaha caalamka, gobolada, degmooyinka dadweynaha naga daawanaysa ee sida sooska barnaamijkan ugu xidhan la socotay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin marka koowaad sida fiican aad barnaamijkan aad ugu xidhan tihiin. Waxaynu soo gaarnay xilligan hawada isku macsalaamay jirna hadduu Rabbi ka idmo. Toddobaadkan toddobaadka ku xigay haddii uu raalli ka noqdo Rabbigu ayaynu iskugu iman doonaa Ilaahay idamkiisa. Inta ka horeysa howlwadeenadii barnaamijkan la-aantoodna ayna dhacnayn anaga iyo idinku inaynu is aragna isku keen xidhaya Jimcaale Cali Ibraahim Baadiye walaalkay, sidoo kale Sulub dhinaca santaleedka Maxamed Xawaadle, la-aantiina aanay dhacdan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Anigoo barnaamijkan soo saaraha Nimco Cabdiwahaab Shirdoon. Barnaamij lamida intaynu iskuga iman doono waxaan idinkaga tegayaa xiisahan idiin qabtaan in ka badan baranaa idiin qaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo heestii saddexaad.
Guulale guulale gacan ku bixiyo, guulale guulale goobi ku hanatee, waa guulale guulale gacan ku bixiyo, waa guulale guulale goobi ku hanatee. Cishqigan gaygaygii aan uga godoomay, cishqigan kuuraha beenbeera fugudayay, cishqigan gaawihii cunay goro firmaani oo kulaha Ilaahay ku gargaaray inuu caawa maqan yahay sooma garano. Cishqigan gaygaygii aan uga godoomay, cishqigan kuuraha beenbeera fugudayay, cishqigan gaawihii cunay goro firmaani oo kulaha Ilaahay ku gargaaray inuu caawa maqan yahay sooma garano. Guulale guulale gacan ku bixiyo, guulale guulale goobi ku hanatee, waa guulale guulale gacan ku bixiyo, waa guulale guulale goobi ku hanatee.